Guddigiisii markay u tageen uu yiri, "Maya, waxa aad soo qorteen waxba kama jiraan, goobtu waa inay noqotaa Villa Soomaaliya, ma noqon karta hotel Xalane ku yaal." Haddii is-aaminaad amni baan jirino, ragga imanaya qaar ka mida dhowr sano isma aadan hor fadhiisan, hadalla xanafle iyo dhib baad isu marinayseen idaacadaha, qaar kaloo ka mida waran baad isu jarteen. Muxuu ahaa aaminaadda in lagugu yimaado adiga xafiiskaagii meeshu ma taale, madaxweynuhu bal arrinkan wax ka qabo, ayay yidhahaan odayaal kale oo siyaasiyiintii golaha mustaqbalka ka mid ahaa oo Xamar jooga markay warkaa maqleen. Kadib baa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wacay oo la hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu ku yiri, "Niman yahow, imaada, ciidankiina la imaada, meeshaad doontaan dega, ajanduhu waa intaasaan isku raacnay, goobtana markaad timaadaan baan aniga idinku ka wada hadlaynaa meelaan isku wada raacno." Guddi lix xubnooda oo farsamo oo golaha mustaqbalku leeyahay iyo guddi afar wasiira oo xukuumadda ama madaxweynaha xafiiskiisa laga soo magacaabay ayaa waxay shirayeen 19-kii bisha oo warqadda xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka soo baxday ilaa caawa oo bisha Febraayo ay 1 tahay, oo 12 cisho ah. 12-kaa cisho ugu yaraan lix toddoba kulan ayay galeen oo aan qaar ka mida anigu aan ag joogay ama aan ka warqabay. 12-kaa cisho oo ay lixda ilaa toddobada kulan galeen, waxa laga hadlayay waxay ahayd wax fudud. Saddex waxyaabood baa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayay marka koowaad arrinta amniga oo madaxda ka imanaysa Jubbaland iyo Puntland amnigooda yaa sugaya, amnigooda muxuu ahaa, sidee noqonayaa. Waxaa laga hadlayay oo labeeya ajandihii shirka. Waxaa laga hadlayay oo saddexeeya goobta shirka uu ka dhacayo. Wax kale oo afareeya saddexdaa qodob oo lixda ilaa toddobada kulan loo yeeshay ma aysan jirin. Xog ogaal baan ahay markaan saa idin leeyahay, war suuqa iyo wax aan caadifad u leeyahay wallaahi inayan ahayn. Saddexdaa qodoboo laga hadlayay 3 habeen ka hor ayaa lasoo gebagabeeyey oo la isku raacay amniga inay ciidan tiradiisa la isla ogyahay la yimaadaan oo amnigooda sugo. Meesha ay degayaan iyagay jirtaa, laakiin amnigooda ayagu inay sugtaan. Waxaa la isku raacay oo kale in ajanduhu uu noqdo shan qodob oo labadii waaweynaayo la isku hayay ee dastuur iyo doorasho ahaa, iyo in argagixisada la dagaalankeeda laga hadlo, in midnimada qaranka iyo isku haynta hal dowlad inaan nahay laga hadlo, iyo in abaaraha dalka meelo badan ka jira sidii laysaga kaashan lahaa laga hadlo. Saddexdaa qodobna way fudud yihiinoo khilaaf weyn kamaba jirin. Khilaafka ayagu hortaagnaa wuxuu ahaa khilaafkan kale siyaasadda dastuur iyo doorasho leh, oo haddii laysla garto runtii ay noqonayso wax fududoo laga wada shaqeeyo. Shantaa qodob ayaa in ajanduhu noqdo ay isla garteen, amniga inay ayaga sugtaan bay isla garteen. Goobtii lagu kulmi lahaabaa muran ka yara taagnaa. Goobtii hotel ku dhex yaalla Xalana dhexdeeda ayaa iyaduna la isla gartay. Iyadoo wixii oo dhan la isla gartay ayaa mar labaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 habeen ka hor guddiyadii ay kala tageen buu habeen labaad, xalay maa, habeen hore, uu sidoo kale guddigiisii markay u tageen uu yiri, "Maya, waxa aad soo qorteen waxba kama jiraan, goobtu waa inay noqotaa Villa Soomaaliya, ma noqon karta hotel Xalane ku yaal." Haddii is-aaminaad amni baan jirino, ragga imanaya qaar ka mida dhowr sano isma aadan hor fadhiisan, hadalla xanafle iyo dhib baad isu marinayseen idaacadaha, qaar kaloo ka mida waran baad isu jarteen. Muxuu ahaa aaminaadda in lagugu yimaado adiga xafiiskaagii meeshu ma taale, madaxweynuhu bal arrinkan wax ka qabo, ayay yidhahaan odayaal kale oo siyaasiyiintii golaha mustaqbalka ka mid ahaa.
Oo Xamar jooga markay warkaa maqleen kadib baa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wacay oo la hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu ku yiri: "Niman yahow, imaada, ciidankiina la imaada, meeshaa doontaan dega. Ajanduhu waa intaasaan isku raacnay. Goobtana markaad timaadaan baan aniga idinku ka wada hadlaynaa, meelaan isku wada raacno ayaan ka dhiganaynaa." Labadii nin ee kale, odayaasha madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ahaa, waa ka yeeleen. Waxay yidhahaan: "Waaye, iyadoo goobtu shirka ka dhacaya aan laisla garan weli ayaan kaa yeelaynaa inaan nimaano, annaguna waa imanaynaa." Shalay waxaa hoteelka, muxuu ahaa, hoteelada Xalane ku yaala yimid oo aan anigu ugu tagay oo aan isla joognay tiim yar oo hordhaca oo Puntland iyo Jubbaland ka yimid, oo inay ciidamada amniga iyo wafdiga kale maanta inay yimaadaan ay ahayd, inay meelihii degi lahaayeen usii qabtaan, iyo madaxdii kale imanaysay, labadii madaxweyne lahaa ayaan shalay iyo xalay isla joognay. Laba qodoboo hore oo Xasan Sheekh uu doonayo inuu shirkan u dhicin ayaan idiin soo sheegay. Mid waa in marka koowaad uu baaqi lasoo diray isaga kasoo jawaabina, isaga ku socday. Marka labaad waa in wax guddigii farsamada isaga uu dirsado markay soo aqbaleen gogosha goobta ay ka dhici lahayd wadahadalka inuu dib u celiyey oo uu yiri: "Ma yeelayo in halkaa lagu kulmo, ordan nimankii guddigaa ku noqdo, Villa Soomaaliya in la yimaado keena." Oo markay socon weydayna uu isagu madaxweyneyaasha wacay. Waa laba jeer. Maanta markii ay ciidamadii iyo wafdi kaloo shacaboo kaamaramaano iyo wariyayaal iyo xitaa qaar wasiire ah oo Jubbaland iyo Puntland ka socda ay laba dayaaradood, midna Garowe ka soo baxday, midna Kismaayo ka soo baxday, oo ay hawada ku jiraan ayaa hawada laga celiyey. Saacad ka yar markii hawada laga celiyey, 29 xildhibaan oo 26 ka mid ah, si wacan arrinkaas u dhegeysta, 29 xildhibaan oo 26 ka mid ah, waa 90%, waa 89.6% ee Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedaan, baa ganaax iyo digniin kama dambaysa, ganaax ah inaanay bil dhan iman karin golaha shacabka iyo digniin kama dambaysahoo hadday wax kala sameeyaan xitaa in la eryi karo iyo wax ka iman, wax tallaabo laga qaadi karo aanay caddayn, ayaa warqad ah ka soo baxday xafiiska Aadan Madoobe, oo aan ognahay in amarka uu ka haysto xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hal saac muddo ka yar markii dayaaradaha hawada laga celiyey. Dayaaradaha markii hawada laga celinayo daqiiqada ka horna warqad waxaa soo dhacday xildhibaanada labada aqal u soo dhacday in berri uu jiro shirkii baarlamanka oo dastuurkii cutubka afar, cutubka shanaad la gelayo wax ka beddelkiisa. Waa saddex waxyaabood oo muxuu ahaa dheeraad ah, iyadoo laba hore uu Xasan sameeyo oo ku carqaladaynayo shirka. Haddii daacadnimo ay jirto, iyadoo kulankan uu ku baaqay madaxweynaha laga aqbalay, inuu Arbacadii lasoo dhaafay yidhaahdo dastuurkii ayaan weli wax kasii bedelayaa, ha la wado, wax aad iyo aad u foolxun bay ahayd oo ka turjumaya inaanu daacad ka ahayn. Haddii daacadnimo ay jirto, in dayaarado markay soo kacayeen ogolaansho ka haystay garoonka Aadan Cadde ee Xamar in hawada laga celiyo, iyaduna arrin kaloo aad u foolxun oo khatar weliba leh, gaar ahaan dayaaradda ka timid Garowe iyadoo saacad ka badan hawada kusoo jirtay ayaa la yiri dib u laabta, oo khalkhal iyo khatar weyn oo runtii waxaa dhacay in shidaal ku filan dayaaradda oo ay dib ugu noqoto inay heli karto iyo in kale uu shaki ku jira. Haddii dayaaradda maanta ay lacalla ku dhici lahayd meel cidlo ah, intuu shidaalku hawada kaga go'o, dhiiggaa waxaa galay oo loo haysan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa meesha yaalla oo dhabta ah waxay tahay in cidda fashilisay shirkii loo ballansanaa uu yahay ninka odaga ah ee 70 jirka ah, inuu PhD haysto sheegta, laba jeer madaxweyne dalkan ka soo noqday, caqliyari iyo aqoon la'aan maanta u geynaysana aanay jirin, inuu shan jeer shan tallaabo oo kala duwan qaado oo uu ku carqaladaynayo shirkii uu isagu qabtay, martiqaadkii uu isagu sameeyey, gogashii uu isagu fidiyey. Waa wax nasiib darro weyna oo maanta Soomaali haysata. Meel kale oo eedaa la saaro ama loo dhaafiyana runtii aanay jirin. Sheekooyinkan ah ciidamo ay muxuu ahaa xaddhaafay la imanayeen iyo hubbay la imanayeen, agreementski labada guddi ay galeen waan hayaa, waa ay hor yaallaa. 42 askari ayuu la imanayay Deni, Axmed Madoobena wuxuu la imanayay 73 askari. Waxaa intaasoo, sorry, 63 askari ayuu Axmed Madoobena la imanayay, Denina 42 askari buu la imanayay. Waxoo dhan waxaan 105. Isbuucyo ka hor madaxweynaha Galmudug oo halkan imanayay oo shir weyn iyo howl weyn oo tan la mida oo u imanaya aan jirin, sawiradii iyo fiidiyoyadii baan haynaa, isagoo ciidan sodomeeye ah oo BKM iyo qoryo culus wata dayaarad kala soo degaya garoonka Aadan Cadde. Waa wax 2-3 isbuuc ka hora oo caddaynteedii la hayo. Waxa nimankan qaarna u oggolaaday in ay la yimaadaan ciidan, kuwa aan weliba dee shaki amni ka qabin Xasan Sheekh iyo kooxdiisa iyo xukuumaddiisa, qaarna ayagoo la ogyahay inay shaki iyo colaad dhiig ku daatay dhex martay ee loo diidayo. Waa arrin ku talagala, waa arrin runtii in aanayba iman oo shirka lagu baajiyo looga dan lahaa. Kadib waxaa dhacay wasiirkii amniga iyo wasiirkii difaaca ayaa warqado soo saaray ay been ku sheegayaan, ay ku eedeynayaan Jubbaland iyo Puntland in ay iyagu ka baxeen heshiiskii amniga laga galay, oo caddaynteedii guddiga farsamada ee lixdan nina ee Soomaali beel walba ay ku jirto golaha mustaqbalku ay leeyihiin aad kala wada hadli kartaan caddaynteeda in heshiiskii la galay uu ahaa sida aan idiin sheegay, in heshiiskii la galay cidda ka baxday ee ahayd maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda iyo dan dalka yaga maanta waan ognahay meesha ay wax marayaan. Wax walboo dhibaato ah oo abaar leh oo argagixiso leh oo khatar amni leh oo midnimadayadii iyo gobonimadayadii iyo qarannimadayadii inay sii jiri doonto khatar ku ah, inaan kala go'no, gobollada qaar qarka u saaran yihiin, intii kale la isku hayn lahaa waxa labada qodob ah ay isku hayeen inay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan, inuu hor istaago ninkii cid walba ay raalli ka ahayd oo loo ogaa inuu dalka hadda maalmaba ha u haraana uu isagu madaxweyne ka yahay. Waa runtii sheekadii ahayd oday baa hadda ka hor laga sheegay baa la yiri, sac ninkii lahaa uu ku fadhiyo wallaanu kicin. Marka ninkii hoggaanka dalka u ahaa midnimadaa iyo isku duubnidaa isagu ay u ahayd magac wanaagsan oo uu ka tegi karo haddaanu xitaa kursigaa ku soo noqon. Haddii lacalla uu ku soo noqdana wax uu dadkii ugu sii taliyo ku hogaamiyo u noqon lahaa, hadduu isagii ka shaqaynayo inuu dadka ilaa heerkaa kala fogeeyo. Oo weliba Soomaalaan nahay, waxba been isu sheegi mayne. Maanta oday Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeeda isagoo noqon kara ka doorbidaya degaanadii qabiilkiisa iyo magaaladii reerkiisa hoose weliba ay sheeganayeen keliya inuu saameyntiisi iyo xukunkiisi uu dhaafi waayo, oo isagoo noqon kara madaxweyne Soomaali mid beel hoose iyo jifo hoose inuu ahaado oo In yaroo square kilometer oo kooban uu ka taliyo, uu micnaha caqligiisu dhaafayn. Runtii cabsi badan iyo naxdin badan oo jihada dalka uu ku socdo ah ayaa qofkii wax garanaya caawa u taal.